Odayaashii dhaqanka iyo Maayar Cabdiraxmaan codsigoodii, anoo ku hadlaya maamulka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, ergadiisa, kursigaa naga codsateen diyaar buu naga yahay. Ciddii aa usoo propose garayseen oo Cabdiladiif Muuse Nuur Yaro ah, waa idinla dooranay, waa idinla qaadanay, dhammaanteen waa qaadanay. Geediga waxaa loo dhiibaa ninkii kaxan yaqaan. Cabdiladiif waa soo tijaabinay, waxaan ku soo tijaabinay 8 sano oo xildhibaan ee dowladda federaalka ah. Waxaa halkan si qiiro leh ee codkooda ugu darsaday munaasabadda tan waxgaradkii iyo aqoon-yahankii uu sababta u noqday inuu mustaqbalkooda ifaya qayb ka qaato. Runtii golaha ay ka soo hadlayeen qayb baan ka ahaa, waan dhegaysanaynay, waan la soconnay. Waxay muujiyeen dareenkoodii. Cabdiladiif 8dii sano uu halkaa joogay, haddii boqolaal arday iyo dhakhaatiir iyo injineero uu Ilaahay sabab uga dhigay, dowladiska Soomaaliyana uu qayb lixaadle ka soo qaatay, isku xirka dadka walaalaha ah ee gobolkan Mudug degan oo labadii sanoba ka qixi jirayna, labadii sano uu joogay aysan marna aysan arrintaasi dhicin. Dadkii argixisada ahaa oo gabadhu hadda ay lahayd raggii meeshay wax iska dhicin lahayn xafaayaday qabeen uu nagu hogaaminayay, waxaanu rabnaa inaan abaal uga dhigno inaynu codsiga uu naga codsaday kursigaa wada siino. Ismadeenna sharafta leh, ergadeenna sharafta leh, waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa oo codsiga ku ta'kiidayaa odayaashii dhaqanka halkan ka hadlay iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan inay waxa weeye ku ixtiraamaan qofka soo shaqeeyey, in la yidhaahdo waa mahadsan tahay, si kuwa cusub oo noo shaqayn doonaa ay dhiirigelin ugu noqoto. Nabaddan iyo xasiloonidan gobolka Mudug ka jirta dhiig baa loo soo shubay, rag baa u soo dhintay. Munaasabad midaan la mid ah oo tacseyna oo Galmudug aan dhinaceeda ku qabannay, waxaanu ku siinay bilad nabadeed labadii haliyey, Allah u naxariistay, Maxamuud Yaasiin Tumey iyo Janaal Qooje. Kuwii dhintay haddaynu bilad sharaf siinay oo waxa weeye aynu halkaa ku ixtiraamnay, kuwa nool oo shaqeeyana aynu nolosha ku ixtiraamno. Cabdiladiif waxaan aaminsanahay kursigan inuu heli doono Ilaah idankiis. Caloosha dadkii halkan joogaan arkayey, gabadhii runtii sharafta lahayd oo naga qiiraysiisay oo dadkaan fiirinayay indhahooda, qaar badan baa indhahooda ilmo kusoo istaagtay qiirada hadalkeeda darteed. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu caloosheena noo qaado, Cabdiladiifna kursigaas uu nagu matali doono isagoo ka waaye aragsan 8dii sano horay uu noogu joogay ayuu tegi doonaa. Duruufaha gobolka Mudug og, duruufaha Puntland og, kuwa Galmudug og, kuwa Soomaaliya og, kuwa la dagaalanka argixisada og ayuu tegi doonaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in kursigaas Cabdiladiif uu gacantiisa soo geliyo, khayrna uga dhigo, innagana kuwii ku manaafacaada Ilaahay inuu naga dhigo.